Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, taclamuuna ana allaha bacatha Muxamada calayhi asalaatu wasalaam raxmata lilcaalamiin, kama qaala rabbuna subxaanah: wma arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin. Faqad kaana raxmata min allah muhdaat ila khalqih, muhdaat ila khalqih, wbidalika balaga alrisaala wanasaxa alumma wadallahum cala kuli khayri waxahahum calayh waxadarahum min kuli shari wazajarahum canh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu ugu naxariistay inuu usoo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu dadka u tusiyo waddooyinka khayrka loo maro, ugana digo waddooyinka sharka. Khayr oo dhan si uu u baro oo ugu tilmaamo, shar oo dhanna dadka si uu ugaga digo oo uga reebo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqada ayaa hawshaa Ilaahay u soo diray wuu qabtay, isagoo u hoggaansamaya amarka Ilaahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinka qiimaha badan ee qofku uu kaga badbaadayo wax kasta oo dhibaya adduun iyo aakhiro, shar iyo mafsado ku ah, wax kastaoo qofka bani aadamkaa xanuujinaya oo damqaya, waxaa ka mida ducada qiimaha badan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu baray kuna dhiirigeliyey inay akhristaan wakhtiyada aanay salaada ku jirin iyo salaadoodu markay gebagaba tahay atixiyaadka ay akhriyaane salaamo naqsigu u harhsan yahay. Wuxuu uhi Abu Hureyra radia allahu canhu, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: idaa tashahada axadukum falyastacid billahi min arbac. Midkiin markuu atixiyaadsaday, atixiyaadka uu dhammaystay, intaanu salaamo naqsan, afar arrimood Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka magan galo. Arrinka koowaad wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaquul: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam. Wuxuu odhanayaa isagoo afartaa Ilaahay ka magan gelaya oo naftiisa Ilaahay magan uga dhigaaya oo Ilaahay ka baryaya afartaa Ilaahay inuu ka ilaaliyo, uu ka badbaadiyo: Ilaahay, waxaan kaa magan gelayaa oo aan kaa baryayaa inaad iga badbaadiso cadaabka jahannama, wa min cadaabi alqabr, iyo cadaabka dadka qaarkood dembiye ay galeen sababteed lagu cadaabayo qubuurtooda iyo xabaalahooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu jiro cadaab cadaabka jahannamiyo cadaabu naar ka sokeeya oo dadka qaarkood lagu cadaabayo naarta, waa qubuurta lagu cadaabayo. Wuxuu soo maray rasuulku, sida Ibnu Cabbaas ka wariye, laba qabri. Markaasaa wuxu uhi: innahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadaa qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sheego o waxyooday. Waxaa lagu cadaabaya wax ka tegistiisu ay adkayd maaha, laakiin marka la eego khaladka iyo dembiga Ilaahay ay ka galeen waa weyn yihi. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albowl. Labadaa midkood wuxuu ahaa mid aan kaadida iska nadiifin oon iska daahirin. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima. Ka labaadna wuxuu ahaa mid dadka diradiraale la dhex socda oo dadka isjecel ee isku wanaagsan kala dila oo war xumaan dhexdooda dhigaya u kala qaado. Arrinka saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: min fitnati almaxyaa waalmamaat. Midkiin ha yidhaahdo: Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa fitnada nolosha adduunya dadka qaarkood ku habsata iyo fitnada dadka ku dhacda markay dhintaan kadib ee xabaalahooda lagu imtixaamayo Qaarkoodna imtixaanka ay ku dhacayaan. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa Masiixu Dajaal. Ninka la dhahdo waa Dajaal caware, fitnadiisuna waa fitnada ugu weyn ee ummadda Nebi Maxamed adduunyada ku soo maraysa. Nebi wali, nebi wal oo Ilaahay soo dirayna ummaddiisa waa uga digay. Dad fara badan buu fitnaynayaa. Fitnada wuxuu u adeegsanayaana waa arrimo halisa oo dad fara badan indha daraandarinaya, quluubtoodana leexinaya. Shar badanna way leedahay, u weyn tahay qofku inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo, oo isagu inuu ilaah yahay uu moodo u qaato, uu rumeeyo, aamino. Fitnadiisaasi sharka ay leedahayna Ilaah waan kaa magan gelaya. Taasi waa atixiyaadka kadib siduu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ducadani qiimaha ay leedahay awgeed iyo nafcigeeda iyo waxtarkeedoo badan iyo afarta arrimoodee qofka muslimkii uu ka ducaysanaya inay yihiin afar halis ku ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu u beri jiray siduu u baro Qur'aanka. Wuxu uhi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu: kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam yucallimuna adducaa kama yucallimuna asuurata min alqur'aan. Wuxuu nebigu ducada noo beri jiray siduu noo baro suuradda Qur'aanka ka mid a. Kadibna ducadan ayaa uu sheegay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegay iyagoon salaadba ku jirin ducada inay ku ducaystaan oo afartaa Ilaahay ay ka magan galaan. Wuxuu leey Zayd bnu Thaabit, sida Muslim ku wariye saxiixiisa: aqbala calayna rasuulu llahi biwajhih, rasuulka Ilaahay baa nagu soo jeestay oo wejigiisa na soo qaabilsiiyey. Faqaala: tacawaduu billahi min cadaabi annaar, ka ducaysta cadaabka naartoo Ilaahay ka magan gala buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Faqaaluu: nacuudu billahi min cadaabi annaar. Saxaabadii oo talada nebiga qaadanaya waxay dhahdeen: Ilaahay baanu ka magan gelaynaa naarta iyo cadaabkeeda. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, cadaab alqabriga Ilahay ka magan gala. Faqaaluu: nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Uma qaal: tacawaduu billahi min fitnati, tacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Ilaahay ka magan gala fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon in la dhaadahaynba. Faqaaluu: nacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wama batan. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billahi min fitnati dajaal, Ilaahay ka magan gala Dajaal cawar fitnadiisa iyo lumintiisa. Faqaaluu: nacuudu billahi min fitnati dajaal. Labada xadiid marka la isu geeyo xadiidka Ibnu Cabbaasa saddexaad, waxaynu ka fahmaynaa ducadaasi qiimaha ay leedahay iyo sida qofka muslimka ahi uu ugu baahan yahay, iyo qofku afartaa hadduu ka badbaado inuu yahay qof badbaaday, afartaa mid ka midii qofka uu ku habsado ama uu ku dhacaano inuu yahay qof halaagsamay. Waa afar waaweyn: waa naartii Jahannama iyo cadaabkii qabriga iyo fitanka qofka bani aadamka ah adduunyada ku hela iyo fitnada weyn ee Dajaal uu la iman doono, dad fara badan uu ku duufsan doono, uu ku lumin doono. Waxaynala gudboon inaynu xil weyn iska saarno ducadaasoo qof waliba uu xifdiyo, atixiyaadka kadib uu akhristo, xaaladaha kale wakhti uu helana uu ku celceliyo. Waa duco cadiim oo aada iyo aada u weyn, shar badanna qofku uu kaga badbaadayo. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, saxaabada rasuulka iyo dadkii ardayda u noqday taladaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sideeda ayay u qaateen, nafahooda ayay ku dabaqeenoo ducada waa ku dadaali jireen. Mar labaadka carruurtooda ayay bari jireen. Taawuus taabicigii la odhan jiray oo ardaygii Cabdullaahi bni Cabbaas ahaa, iyadoo salaad laga baxay buu inankiisii weydiiyey: tacawadta billaahi min alarbac? Afartii arrimoodee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi ka ducaysta salaada dhexdeeda.
Oo cadaabka jahanamiya, cadaabka qabriga iyo fitanka iyo fitnada Masiixu Dajaal, Ilaahay ma ka magan gashay oo ducada ma akhrisatay? Inankiisu wuxuu ugu jawaabay maya. Daawuus wuxuu ku uhi salaadda ku soo celi. Waxay qabeen culimmada qaarkood in ducada in la akhrista ay tahay waajib, la-aanteedna salaaddu aanay ansax ahayn. Daawuus ayaa ka mid ahaa. Laakiin culimmada islaamku waxay u badan yihiin akhriskeedu inuu yahay sunne, qofku ajar uu ka helayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, isla markaana uu noqonayo qof Ilaahay subxaana wa tacaala baryey. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday qofka barya, waxyaabaha ajiibitaanka hor istaagana iska ilaaliya, inuu ducada ka aqbalayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Afartaa ducaysiga aad ka ducaysata haddii Ilaahay uu kuu aqbalana, shar oo dhan qof ka badbaaday baa tahay, dhab ahaana qof guulaysatay baa tahay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga fogeeyo maalinka qiyaame, mar haddii naar uu ka badbaadana halka uu gelayaa horrayso ama dambayso waa janno. Qofkaasi ayaa dhab ahaan qofka guulaysta. Arrinka labaad oo cadaabulqabriga isaguna waa amrun mufzicun, waa arrin qofku markuu maqlo axaadiida ku soo aroortay aada uga argagaxayo. Qofka muslimka isagana hadduu ka badbaado oo qabriga uu ku badbaado, famaa bacdahu aysar, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi inta ka dambaysa ayaa sahlan. Oo habeenka u horeeya ee qabriga uu hoydo qofka halkaa ku badbaadaa waxay calaamadu tahay inta ka dambaysana badbaadadaasi inay u socon doonto. Arrinka saddexaad oo ah fitnooyinka, hadduu qofku ka badbaado diintiisu waa u badbaadaysaa, naftiisuna cadaab bay ka badbaadaysaa. Fitnana waxaa la dhaha gaar ahaan fitnooyinka adduunyo, wax kasta oo qofka diintiisa ka fasahaadiya oo islaamnimo dabadeed gaalnimo inuu ku sifoobo sabab ugu noqdo, ama sabab ugu noqdo inay diintiisu daciifto oo iimaankiisu hoos u dhaco, waa waxay culimmadu ku macneeyaan ashubahaat washahawaat. Waa waxyaabaha naftu ay jeceshay Ilaahay u xaaraantimeeyey, oo khamri la cabo iyo zino iyo wax la xado iyo xan iyo isku dir iyo wixii lamidii ay soo gelayaan. Kuwaasi shahawaat baa la ydhaha, waa xaaraan naftu ay jeceshahay. Nooca labaadna waa ashubahaat, oo wax kastaoo qofka diintiisa ka shaki geliya. Mar hadduu qofku diinta ka shakiyana halis buu ku jiraa. Bal hadduu ka shakiyo arrin diinta inuu ka mid yahay ay tahay mid macluum oo la wada garanayo, sida kelinimada Ilaahay iyo Qur-aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay iyo Nebi Maxamed inuu ahaa rasuul Ilaahay farriimo u soo dhiibay, qofku qof gaaloobo oo diinta ka baxa ayuu noqonaya. Markaa qofka ka badbaada shahawaadka iyo shubahaadka diintiisa baa u badbaadaysa, oo iimaankii waajibka oo dhammaystiran buu Ilaahay la hortegaya. Taasina waa arrinta shardiga, waa naar gelitaankeeda inuu ka badbaado. Arrinta ku saabsan Dajaalna waa arrin halisteeda leh. Waa qof bani aadama, laakiin wuxuu wataa waxyaaba fara badanoo dadka uu ku dagayo. Ilaahay baana addoomihiisa ku imtixaamo oo ku kala reebaya oo ku kala saaraya. Ilaahnimuu sheeganaya, roob inuu keenayuu sheeganaya, samaduu amraya, waxay u muuqanaysaa inay amarkiisii qaadatay, laakiin waa imtixaan Ilaahay. Dhulkuu amraya, wuxuu u muuqanayaa inuu qaatay amarkiisa. Dadka inta raacda waa barwaaqoobaya, inta diidda ee khilaaftaana waa abaaroobayaano waa dhibaatoonayaan. Laakiin natiijadu waxay noqonaysaa inta khilaafta ee diidda ayaa badbaadaysa, inta kalena way halaagsamayaan. Arrinkiisuna waa indhasarcaad. Wuxuu wataa wax janno iyo naar uu ku kala sheegayo. Ta uu jannada uu ku sheegaya isku gurayaan kuwa raacay ee Ilaah iyo rasuulkiisa beeniyey baa naartiya. Ta uu naarta ku sheegayaana waa jannadii iyo meeshii lagu nicmaysanayey. Waxyaaba badanoo dadka uu ku daga ayuu wataa. Dadka u badane raacaya rasuulku wuxuu ku sheegay dumarka iyo reer miyiga, labadaas baa u badan. Cidda u horraysa raacda yuhuud bay noqon doonaan, yuhuudda weliba Eeraan degan, Asfahaan meesha la dhaho hadda Eeraan ku taalo, ciidankiisay ka mid noqon doonaan, dhinaciisay ka dagaalami doonaan. Muslimiintuna way la dagaalamayaan. Marka dambena Nabiyullaahi Ciisa baa hoggaamin doona oo gacantiisa ku dili doona.
Wuu dhalaali doonaa, wuu milmi doonaa, intaanu wada milmin buu ka gaadhsiin doonaa Nabiyullaahi Ciisa, si ay u caddaatay inuu ahaa bani aadam sharwada ah, wuxuu sheegay oo dhamiina uu been ahaa. Nebigu calayhi salaatu salaam ummaddiisa aada buu ugaga digay. Ilaahay in laga magan galana waa ina faray. Waxyaabaha lagaga badbaadayana waxaa ka mid ah suuradda la dhaha Suurat lkahf, qofku inuu akhristo gaar ahaan aayadaha u horeeya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ducadaasi qiimaha badan ee aadka u weyne rasuulku inagu dhiirigeliyey inaad xifdidaan oo dusha aad ka qabataan, dumarkiina iyo carruurtiinana aada bartaan, isla markaana aad ku dhiirigelisaan inay ku dadaalaan oo Ilaahay ay ku baryaan. Sababta dumarka iyo reer miyigu ay u noqonayaan kuwa u badana Dajaal raacaa waa jahliga ayaa ku badan. Waad aragteenoo faaliyayaasha iyo falalowga dadka u badan ee u taga ee rumaysta waa dad aan aqoon lahayn, mid diineed iyo mid adduunye toona, iyo dumarka oo had iyo jeeraale indhasarcaadka ay u samaynayaan iyo beenta ay u sheegayaan ku dagma. Marka labadaaba waxaa la gudboon si ay fitnadiisa iyo sharkiisa uga badbaadaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa bartaan, ay ku dadaalaan, isla markaana ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaan. Afartaa shar ee waaweyne rasuulku ina amray inuu Ilaahay ka magan gallo, afartuba waddooyin loo maray leeyihin, asbaab keentana waa la socotaa. Markaa qofka muslimka ahi inuu iyaguna Ilaahay ka magan galo quri kuma filla, taasi waa duco weyn, laakiin waa inuu ku daro waddooyinka loo mariyo asbaabahoodana inuu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado. As'al allaha subxaana wa tacaala an yuciidana min cadaabi annaar wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat, min shari fitnati almasiixi addajaal. Allahuma acidna min hadihi alarbac, waacid waalidiina min hadihi alarbac, waacid duriyaatina min hadihi alarbac. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar, nasaluka naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum waalif bayna quluubihim waajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Ya rabbana ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed.